Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeerlaha guud ee qaranka oo ku soo ogay dacwad la xiriirtay inay ku kaceen musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed. Doorka maanta oo ahaa dhegeysiga qareennada difaaca eedeysanayaasha ayaa waxa ay ku soo bandhigeen doodooda eedda ay isaga rogayaan dacwadaha loo jeediyey muwaakiliintooda. Waxaana maxkamadda joogay laba agaasimo guud oo wasaaraddaasi hor u soo maray oo eedeysanayaal ahaa, iyo sidoo kale laba maqanayaal ahaa oo iyaguna ka mid ahaa madax qaybeedyada wasaaradda.
Haddee micnaheedu waxaa waayey shaqaalihii adiga kaa hooseeyey oo shaqadii isku khilaafsanaay oo aad isdhehaysa xalle heshiisii waxay isku haystaan waa wax kooban, safarow niga fasax qaadanow aadiyey kusimo aanan ogeynuu samaysta intaa un waay aad isdhehaysay. Markii ciddii sarraysay ay ku soo wargelisay oo ay ku tidhi waa xallinay, shaqaduna si fiicanay u socotaa, agaasimo, wax kuu furan ma jiraan oo aan ahayn inaad tidhaahdid waa mahadsan tahay, si fiicanna usii soco inaad tidhaahdid, waxaan ahaynoo kuu fudud ma jiraan.
Qoraalkaas markay ku bilaabataa sistamkii la geliyaa xafiiska hantidhoorka, markii inta la keenay baaraha wuxuu si toosa u tilmaamay: waan tagnay xarunta, waxaanu ku soo aragnay dukumentiyo fara badan, qaar miis saaran iyo qaar dhulka yaallo. Sidaasi darteed waxaanu aadnay hay-adda socdaalka. Su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye, hay-adda socdaalka dukumentigeeda ma loo adeegsan karaa caddayn ka dhan ah shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha? Jawaabtu waa maya. Sababtu waxay tahay isla ayaga naftirkooda ayaa eedaysan. Marka hadday eedaysan yihiin, dukumentigoodana uu duran yahay, lagama hor isticmaali karo marka maxkamadda, loomana adeegsan karo.
Lama keenin maxkamadda xogtii nidaamka maaraynta maaliyadda guud, SFMIS waxaa lagu sheego, xogtii oo daabacan maxkamadda lama horkeenin. Markay maxkamaddu fiiriso dakhliga waa xarooda la leeyahay FMIS oo ku jira, waa qoraal Excel lagu qoray. Maxaa caddaynaya inuu FMIS inuu ku jiro? Sidii saxda waxay ahayd warbixinta inay ku lifaaqan tahay caddaynta FMIS oo daabacan, maxkamaddana la horkeeno, la yidhaahdo ishii asalka ahayd oo soo xigta waa tanaa. Haddii kale laguma kalsoonaan karo, waxay noqonaya qoraal qof iska qoray. Aniga haddaan idhaahdo maanta sida la sheegay sax ma ah, kumaba jirto haddaan idhaahdo, farqiga noo dhexeeya marka muxuu yahay? Haddana isagoo caddayn haysan, anigana caddayn haysan, labadeena hadalkeen wuxuu noqonayaa hadal iska dhahayuu noqonayaa. Marka lama keenin systemkaasoo daabacan. Waa la daabici karaa, sanad walbaa lasoo daabici karaa. Inta la daaba maxkamadda lama horkeenin.
Taas ayay eed uga dhigeen. Haddii aan fiirino xataa afarta sadar iyo barka ku xusan, waxa ay tahay nuxurkeeda: Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim ayaa waxaa laga watay xafiiska, waxaana ka watay Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, waxa uuna Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim uga shaqaynaya xafiiska si dhuumalaysi ah.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa fadhiga maanta soo xiray.
Waxaan rabnaa fadhigii maxkamadda ee maanta ee 116 ee qareennada difaaca eedeysanayaashu ay ku soo jeediyeen difaacooda in halkaas maxkamaddu ay ku gebagabayso, fadhiga maxkamaddana ay xirto. Hal fadhiyaa noo haray hadduu Alla idmo oo eedeysanayaasha mid ka mid a uu isku difaaci doono.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa wadaa dhegeysiga dacwado la xiriira musuq maasuq, waxaana soo gabagaboobay ilaa laba dacwadood, halka midda saddexaadna ay mareyso heer gabagaba ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.